Beesha Dagoodi oo wabarkoodu hogaaminaya ayaa la tibaaxayaa inuu muddo 7 beri ah qabalaha Ayiile oo 70 kilomitir u jira Filtu una dhexeeya 100 maayo iyo Filtu fadhi wadatashi ah ku lahaayeen, halkaasna ku qasheen 10 neef oo geela, taasoo ku tusaysa muhiimadda iyo baaxadda kulanku leeyahay. Ujeedka shirkan ayaana lagu sheegay inuu yahay duulaan lagu qaadi rabo shacabka gobolka Daawadega ee Garre. Waxaa shirka barbar socday dhallinyaro lasoo ururiyey oo halkaas loogu carbinayo siday duulaanka guul uga keeni lahaayeen oo Garre u soo gumaadi lahaayeen. Xubno ka mid a ciidanka Maleesiyada dowladda oo Dagoodi ka soo jeeda ayaa lagu qeexay in carbinta dhallinyaradan dabka iyo daadinta dhiigga islaamka lagu shubayo loo soo kiraystay. Cidda hurintan colaadan doorka ugu weyn ku leh ayaa la xaqiijiyey inuu yahay Cumar Macalin Bisil oo Cumar Waraay loo garan yaqaano, kaasoo ah afhayeenka Wabar Cabdi Cabdile. Dhibaatadii sannad ka hor ka dhex dhacday shacabka Dagoodi iyo Garre ninkan ayaa la caddaynayaa inuu ka dambeeyey oo xubno qoyskiisa ah hoos ka diray. Waxaa intaas dheer in ugaaskii Aalagumarku qayb ka yahay abaabulka duulaanka Dagoodigu ku qaadi raba Garraha oo gaadhigii qabiilkiisu u iibiyey hubka iyo rasaasta loogu daabulayo Dagoodi. Waxaan haddaba ka digaynaa in dhibaatada halkaas ka soo socota intaysan dhicin hadda laga hortago si dhiigga walaalahaas loo kala baajiyo. Waxgaradka beesha Aalagumarka ayaa iyaguna gacmaha ka taagay colaaddaas la hurinayo, sheegayna inaysan marnaba ka mid noqonaynin, raallina ka ahayn dhiigga walaalaha laysku riiqayo, islamarkaana uusan ugaaskoodu ku matelin abaabulka hurinta colaaddaas uu ku jiro ee keligii ku yahay.